عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay axaadiistii mustaxaadada ayaan ku jirnay, bal laba xaalo waan soo aragnay oo mustaxaadada ku tacalluqsan. Midi waa xadiidkii Umu Xabiiba bintu Jaxshin, iyadoo kolley haddana uu inoo socon doono oo axaadiisteedu aanu inaga joogsan. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u amray bal ayaamihii awal hore caadadeeda ahaydee xaydku uu ka joojin jiray salaada inay intaa qadarkeed fadhido kol haddii dhiiggii goy waayo, macnaa intaas intii maalmihii hore isku taqaanay un in leeg bay bishii ay noqonaysaa mid xaa'ido ah, axkaamtii xaa'idada ay yeelan. Muddadaasi markay dhammaatana dee intay maydhato ayay dadka daahiraadka unbay la mid noqon dhiiggoo jira, walow dee dahaaradeedu ay dahaaradaa salaad kastaba ay u weysaysanayso. Umuurihii aynu soo marnay xagga marka la eego taxafudka iyo dhiig kasta la ysaga dhowrayana ay la imanayso, bal taas iyadu waa mid. Waxaa kaloon soo aragnay xadiidkii Faadimo binti Abi Xubaysh, iyadna xadiidkeedii oo ahaa bal haweenaydu caadadii ka sokow inay u eegay dhiiggii xaydka iyo dhiigga kale waa la kala yaqaanaa, xaggii dhiiggii dib loogu noqonayo iyo kala garashadiisii. Markaa dhiiggii hadday dee noqoto in la kala sooci karo, dhiigga qawiga ana laga dhigo xayd, ka kalena istixaado uu noqdo, walow dee quyuud ay u yeelaan oo bal matalan dhiiggii la kala sooco, dhiiggii markaa qawiga ahaana ama sifadii dhiigga xaydka yaqaaneen lahaana muddada uu jiro haweenaydu axkaamtii xaydaday qaadan. Kol haddii sifadii kale oo dhiigga iska caadiga ee dhiigyadii kale ee aan xaydka ahayn shabahaya ama midabkiisii leh iyo khifadiisii jaanibkaasna dee waa haweeney daahira. Markaa intay maydhato ayay iyadana ilaa inta wasfigaa kale soo laabmaya ay tukan. Waa laba xaalo. Xaalo saddexaad baa jirta oo taa xadiidkani saaka inoogu bilaabmi doono ah. Kollayna dumarku saddexdaa xaalo kama baxayaan, saddexdaa xaalo in waxaanan kala dejinaynaa un xaalooyinkoodii. Saddexdaa xadiis baa usuul ah, baabkanna usuushiisii noqonaya oon kala dejinaynaa. Markaa taqsiimkii culimmadu ay u qeybiyeen haweeney xaydadii inay muctaado iyo almubtadaa iyo almutaxayira. Muctaadadiina mid caadadeedii waxa weeye bal matalan ama may dhiiggii kala soocaysa si oo sifo ahaan ku kala soocayso, xaydkii iyo kii aan xaydka ahayn sifo ahaan ku kala muuqda iyo mid aan tamyiiskaa lahayn. Almubtada'ana waa tii wax hore oo caado u horreysay aanay jirine, bal dhiiggan laakiin ka yimi kana joogsan waaye markii ugu horreeyuu bilaabmayba, inay iyaduna dee mumayise ay tahay oo dhiiggan la kala soocayo xayd wixii dee shabahayena markaa xayd laga dhiga kii kale, iyo inaanay tamyiiskaasi jirin, iyo tan aan caadadeediiba garanayn qadarkeediiyo waxeediiyo iskaba wareersan. Hore waa ugu horreeya xayd, laakiin waxay ka xusuusan tahay hadday tahay waqtiguu u iman jiray iyo intii maalmood ee xaydkeeda ahayd iyo wixii oo dhanba way ilowdo, ma garanayso oo kale. Waa taa mutaxayirada ay yidhaahaan ama muxayiro iyo mudilo iyo daallo iyo magacyo kala duwan bay kuba idlaaqaane. Bal taqsiimkaasna saddexda xadiid kama baxayo. Markaa kolley waxbaan soo aragnay, waana taan nidhi dibbaan bal matalan inagoo saddexdii xadiid hadday inoo taam noqdaan, riwaayaadna ay inoo dambeeyaan, waxyaala bal kayfiyaadoo barhkooda aan waajib ahayna kolley ay inoo iman doonto, dib baan markaa u talkhiisin doonaa. Bal taas weeye ee saaka xadiidkii Xamna bintu Jaxshin Ayaa inoo bilaabmaya oo isaguna axaadiidan usuusha baabkan istixaadada kaba mid ah. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Zuhayr bnu Xarbi wagayruhu qaala akhbarana Cabdulmalik bnu Camrin qaala akhbarana Zuhayr bnu Muxamedi can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiili can Ibraahima bni Muxamed bni Dalxata can camihi Cimraana bni Dalxata can umihi Xamnata binti Jaxshin qaalat anaha qaalat. Bal xagga sanadka Zuhayr ibnu Xarbi iyo shaksi kale wada sheegay, laakiin shaksigii kale maanta waa mubham, inoomu magacaabin ka uu yahay. Kolleyna waqtigan haysiya dee bal duruqda iyo riwaayaadka maanta wada tatabucino, taasi waqti dheer bay isagaba baahanaysaa. Kol haddaan shuraaxdii magacaabin tasmiyadan iyo ninkan uu ibhaamiyey kuu yahay waxaa jirta uun bal matalan san oo kale hadduu shaksi laba xadiid keliya laba nin ka wada wariyo, dee inuu wada sheegana waa leeyahay, inuu midkood ku gaabsadana waa leeyahay, waana iskagaba badan tahay. Bal waxa weeyaanuun waxa ay tahay uun haddii markan uu wada sheegayo, haddii xataa aanu caddaynkii lafdiga lahaa, waynu soo aragnay almacnaa iyo almacnaa waaxidun isagoo leh ama lafdu lifulan, isagiyo Muslimba way aad bay u ilaaliyaan. Haddaanu saaxiba lafdi sheegin laakiin labadoodii midna aanu ridin, waa dee xadiidkii waa saxoo dhibaata ma jirto. Haddii bal matalan iyada taas labadoodii ay xadiidkii imaka uu lafdigii intay wada lahaayeen midkooda uu iska rido, midun uu ku gaabsado, kii meesha uu ka ridayna alfaadiisii wax ka midi halkan aanay ku soo harhsanayne kani lafdigan uu wada leeyahay oo mid kaba tagana, waa daas iyadna way jirtaayoo dee kolley waa la arkaa Muslim iyo keyrkiiba inay sameeyaan kolkol nin daciifa inay saa ku sameeyaan oy riwaayadiisii iskagaba tagaan. Allahuma suurooyinkaas waxa ay tahay un haddii xadiidkii midba qeyb lahaayoo kale marka mid lagaba tegayo in la wada sheego mooye midkood in la ridaa iyada ma banaanaanayso, waayo idraaj baa markaa imanaya hadday kala lahaayeen oo xadiidkiina inta siyaaq keliya loo wada yeelo midna lagaba tago alfaadiisii qaar ay halkan kuba harhsan yihiin, idraaj baa soo gelayo, riwaayadiisii baa mudraj ku noqonaysa riwaayaadkan kaloo, taasi ma banaanaanayso oo iyada mid lama ridi karo. Haddii labada nin midkood daciif noqdona xaalada saasee xadiidkii uu isku jiree midba qeyb leeya aanay kala socnayn, xadiidka dacfi baa ku wada imanaya, waayo qadar kastaba waxaa ixtimaal ah inuu kii daciifkaa leeyahay oo kale taas oo kale. Laakiin marka aan lafdigiisii waxba kaga hadhin xataa kii daciifkaa in layskagaba tago, waayo kii hiqadaabaa cumdadu ay tahay. Bal matalan taasba weeye. Imika halkanna ruuxii noomuu magacaabin, laakiin waa jiraa, waa ruux mubhame, laakiin dee cumdadu waxay noqon imaamkan waa nin xaafido oo hiqo ah oo dadkii axaadiistooda badnayd ee bal lixda sheekhba ay ka wada wariyeen, Muslimna waa ninka labaadba xagga axaadiista werinteeda, kaas baa cumdadii noqonaya. Cabdilmalik ibnu Camrina waa Abu Caamir Alcaqadi, horeynu u soo maray. Zuhayr ibnu Moxamed waa nin Zuhayr ibnu Moxamed Atamiimi laba yidha Abulmundir, kolley Khuraasaan baa mala asalkiisu ah, Shaam iyo Xijaasba waa degay, bal taasba weeye. Waxaana jirta oo in meesha kolley culimmadu ay mulaaxadeeyeen ama ay arkeen reer Shaamna xadiis axaadiis way ka wariyeen, in axaadiistan sida xadiidkan aan hayno oo kale reer Ciraaq way ka wariyeen. Axaadiista reer Ciraaq waa axaadiis toosan, waa sida Bukhaariya ay idhaahaan, axaadiistaasi waa axaadiis dabdisan oo toosan. Laakiin markay reer Shaam wax ka warinayaan ayaa culimmadu axaadiistiisii ay ku arkeen khalal jira. Dee si wuxuu bal maalan malaa kor intuu kaba warinayay kutubtiisii aanu hayno, bal axaadiista reer Shaam ay ka warinayaan khalal baa jiro. Marka waabay jaanibkaas baaba lagu daciifiyaa marka reer Shaam ay wax ka warinayaan oo kale, waayo axaadiistiisa manaakiir baa dhacday. Xadiidkana kuwa inoogaba mid maaha, reer Ciraaq baa kaba warinaya, bal waa nin xaalkiisu taas kollay nintaasa uu yahay oo waa dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa. Kutubta lixda ana dhammaan riwaayu ku leeyahay. Dee markaas oo kale Bukhaari oo kale laba meelood unbuu malaa kitaabkiisa wax kagaba wariyey. Ee axaadiista reer Ciraaq iyada Ishkaal ma jiro, waa axaadiis dabdisan oo khalal lahayn. Markaa reer Shaam ay wax ka warinayaan bay khalal ama waxyaalo manaakiiri riwaayadiisa ay dhacaan. Wuxuu bal markaa taas weeye. Cabdullaahi ibni Moxamed ibnu Caqiilna xadiidkii ugu horreeye kitaabka waan ku soo marray, waa ina Caqiil ibnu Abi Daalib, waanaan xifdigiisu xoog badnayn oo jaanibkaa kolkol aimada qaarkood ay uba daciifiyaan, dee aimo kala duwanna ay xujaystaan, khaasatan kol haddaanu cid khilaafin wax bal maalan taas oo kale oo dee uu la gaar noqday oo taasina aanay jirin. Ibraahim ibnu Moxamed ibnu Dalxa iyo Cimraan ibnu Dalxana waa qoyskii ilmo Dalxat ibnu Abi Cubaydillaahi weeye, saxaabigii jaliilka axad alcashara ayaa midna awow u ah midna dhalay. Ibraahim ibnu Moxamed ibnu Dalxa waa Dalxani, waa Dalxat ibnu Cubaydillaahi. Cimraankuna waaba inankiisii Cimraan ibnu Dalxat ibnu Cubaydillaahi, taas weeye. Labadooduba ka hore waa nin taabiciya oo taabiciintii dhexo Muslim iyo asxaabu sunan alarbac intuba ay wax ka wariyaan, laakiin ninka adeerkiya ee Cimraan ibnu Dalxa waxaa caado u ahayd marka ilmo u dhasho rasuulka Ilaahay baa loo keeni jiray isagoo taxniik iyo ugaba sameeyo tamiisi aanu lahaane, laakiin waqtigaasuu dhasho markaa kuwaasay ka cabiraan rasuulka Ilaahay waqtigii dhashay ee dee dadkii isaga laba joogayna ahaa aragti inuu leeyahay. Macnaa rasuulka Ilaahay kolley waa loo keenay, waa arkay, bal maalan jaanib walow dee xagga riwaayaadka taabiciun uu yahay oo taabiciun uu noqonayo, bal waa taas dee waana markaa dabaqadaa sare ee kuba xigta un dabaqada kibaaru taabiciinna laba mid ah. Inta badan dadkaasi waa dad hiqaada weeye oo dad lagu kalsoon yahay. Aladab lmufrad Bukhaari riwaayo waa ku leeyahay, Abu Daawuudna waan haynaa, Tirmidi iyo Ibnu Maaja soo raaca, waa Cimraan ibnu Dalxa. Amaa Xamna bintu Jaxshin waa Zaynab bintu Jaxshin walaasheed, waxaana inoo horreysay oo casharadii dee inooguna sugan saaka inoona horreysay Umu Xabiiba bintu Jaxshin, waa dumar ilmo Jaxshi ah walaala ah weeye. Rasuulka Ilaahayna iyagu horta Quraysh ma aha qoyskani, walow ay dee ka degi jireen oo qoyskan waxa weeyaan kolley waxaa in iyaga dhashayba in oo iyaga dhashay rasuulka Ilaahay eedado ayaaba dhashay oo xaggaa ilmaatay bay kaba ahaayeen. Ana qoys markii Maka la joogayba dhammaan wada islaamay oo cidi aanay kaba hadhin oo dadkii guryahooda lala wareegay ayay kaba mid ahaayeen, walow dee ninkii Cubaydullahi ibnu Jaxshin Xabasho tegey halkaa haddana khaatima xuma ay ku haleeshay oo uu diintii kaba tegay ama nasaare noqdo dhulkaa uu kuba dhintay. Bal markaa Xamnadan waxaa qabay Muscab ibnu Cumayr. Uxud baa la dilay Muscab ibnu Cumayr. Markii Muscab la dilay dagaalkii Uxud ayaa waxaa guursaday dabadii Dalxat ibnu Cubaydillaahi. Waxay u dhashay Cimraankan iyo adigu bal laba iyobay u dhashayoo bal markaa taas weeye. Haweeneyda Xamna ayaa inankeeda ka warinaya, waa ina Dalxat bnu Cubaydillaahi. Muscab ibnu Cumayr baana ugu horreeyaan idhoo dagaalkii Uxud lagaba dilay oo iyada laga markaa saxaabigaa shuhadadii ka mida Uxud. Qaalat waxay tidhi haddaba haweeneydaasi, kuntu waxaan ahaa ustaxaadu xaydatan kathiira, mid dee xayd badan, waa dhiig badani kaba yimaado oon kala go' lahayn. Ficilkana horeba waanu soo sheegno, ustaxaadu walow siiqadiisu majhuul uu u binaysan yahay oo dee daahirka uu noqonayo waxaa ka dambeeya inuu naa'ibu faacil yahay, faacil baa ka dambeeya, laakiin iyadiyo xaydkii kale ku kala soocaan, taasoo isagu ustuxiidat ilmar'atu, mar'adani waa faacil, waayo waa ciddii waxani kaba dhacday weeye, waa wixii ciddani kaba soo fushay, ruux kale maaha, mafcuul meeshii mag taalo ee laakiin waa dee afcaal kaleba way jirtaaye siiqadan kollay si xaydkii kale loo kala sooca un. Waxay tidhi kuntu ustaxaadu xaydatan kahiiratan shadiida, xayd badan oo fara badan oo xagga marka la eego quwada uu leeyahay sa u soo baxayo jarayaankiisuna uu badan yahay, dee muddadiisuna ay dheer tahay ayaan xaydi jiray. Fa ataytu waxaan u imi rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, astaftiya xaal aan fatwo dalbayo, oo dee waa kanoo waa dumarkii iyadoo xataa waxyaalo kolkol laga xishoodo ku tacalluqsan xaaladooda iyo furuujtoodaas iyo dee markay cilmi noqoto in laga xishoodo maaha ee ciddii culimada ahayd inay weydiiyaan weeye, waayo umuurahana waa umuurana soo noqnoqda, dee dahaaradoodii iyo umuuro kalena calaaqo weyn laba leh ama raad weyn kuba leh, dee waana arrinkaa daqiiqee dhibyaraan iyagu xukunkoodii aanay kuba helahaynba, oo markaa dee taas bay nooguba suganin. Markaasaa waxay tidhi Astaftihi wa ukhbiru, aan una warramayo xaalkayga aan uga warramayo. Dee waana khatanadiisii se Umu Xabiibana, oo Umu Xabiiba iyo Xamna labadiiba dumarka mustaxaadaadka ayay ka mid ahayn, bal Zaynab baa kolkol lagu soo dara. Fawajadtuhu, waan helay, fii beyti ukhtii, walaashay gurigeedii, Zaynaba binti Jaxshin, isagoo rasuulka Ilaahay ku sugan. Waa walaasheed Zaynab bintu Jaxshin, Umulmu'miniin, ayaa rasuulka Ilaahay gurigeedii isagoo jooga ayaan la soo kulmay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayow, ini imra'atun, haweeney baan ahay, ustaxaadu xaydatan kahiiratan shadiida, xayd badan ayaa iga yimaada oo dhiig badan baa iga yimaada. Famaa tara, maxaad arkaysaayoo fiihaa xaydadaa badanee iga go'i weyday aada ban dee kuu muuqda? Riwaayo Tirmidi halkan waxay: famaa ta'murini, maxaad i amraysaa eed i faraysaaba dee arrintan daraaddeed? Qad manacatnii, way ii diiday, asalaata wasawma, salaadiiyo soomkii. Dee way garanayeenoo wax dee iyaga agtooda macluum ku ay ahayd xaydku inuu salaada uu diido ruuxa, oo intaa ay haweeneydu xayd leeday aan la tukan, inuu soomkii u diido. Waxana waa kan dhammaanba waayey. Dee iyadna xukumkan kale may hayn, salaadiiba way iga hor joogsatay iyo soomkii, ee maxaa adigu aada arkaysaa, i amraysaa in ka yeela arrinkan? Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ancatu, waan sifaynayaa, laki adiga, alkursufa, kursuf baan kuu sifaynaya. Kursuf waa alqudn, waa cudbida ama cutubka weeye, kaas baan kuu sifaynayaa, kuu tilmaamayaa. Ancatu, aan kuu sifaynaya, kuu tilmaamaya wey. Fa inahu kursufku yudhibu, wuxuu kaxaynayaa, addama, dhiigga. Macnuhu waa maxay? Dee rasuulka Ilaahay dee dhiiggan aada u badan inuu heerkaa gaadhsanyan dee walow ay u sheegtay, taas muu dee markaas islahayn. Marka qudnigan uu leey waan kuu sifaynaya, kursufku waa alqudni iyo cutubka weeyaane. Macnaa waxoogaa cudbiyo qaad, maxalkii markaad nadiifisay dee aad kaba istijoogto, taasoo kaleed iska maydho wixii daahirka ah kuba tacalluqay, meeshii geliyo ama ku awdba ku joojisi dhiigga uu yareeyo. Waxaas dee dhiiggu hadduu wax yar tixtix yar yahay, cudbidaas meeshii lagu qabtay ayaanu soo dhaafayn weeye. Taas baa markaa goynayso oo joojinayso. Dee waa dhiiggii yaree koobnaa ee iyadiina maxalkii markii la saaro, waxaan cudbidii laba saaro, isyadaa markaa joojinaysa. Qaalat, waxay tidhi haweeneydii: huwa akharu min dalik, waa ka badan yahay intaasoo. Dee dhiiggu markuu badan yahay wixii waa iska qoy, marka dambena uu soo dhaafiyuno intaa uu ka badan yahay. Qaala wuxu uhi rasuulki Ilaahay: fattakhidii thawban, fattakhidii, waxaad samaysataa, thawban, maro aada meeshii ku xidho. Kale ittakhidii thawbanna waxay haddii qudnigaasi ku fillaan waaye weeye, halkaa qudniga iyo cutubka beddelkii thawb isticmaalo. Wax kale maha, waa istidfaarkii aynu soo maray oo meeshii mara dee adagba ku xidh maxalkii iyadoy ku geejinayso dee, ama si istidfaarkii aynu soo marray laba darafta loo yeelo dhexda wixii ama dulceedii ha noqoto ama wax kale dhexda ku xidhnayd haba noqotee, labadoodii lagaba wada xidhayo, bal wax dhiiggii lagu yaraynayo ama lagu joojinayo, taas la kaale. Faqaalat, waxay tiri: huwa akharu min dalik, wuxuu waa wax aada u socda, intaa waa ka badan yahay. De waxana waa cilo, waa cudur, maaha wax dabiiciyo, xaydkaa dabiiciya. Bal markaas inamaa athuju hajan, macnaa inamaa athuju, waan shubayaabay leedoo, waa iga da'ayaa, iga dareerayaa, hajan waa shubid, sajaajan maan sajaajan oo kaleo, macnaa xoog buu u shubayaa. In ficilka sajana, saja yathuju, isagoo mutalaazimana waa yimaadaa, oo marka haddii la yidhaha sajal ma biyi way dareereen ama way shubmeen weeye, xoog bay u socdeenuun biyihii, markaa faacili un weeye. Haddii la yidhaha sajahuna bimacnaa sabahu weeye, waa daadiyey ama shubay oo kaleo, saas oo kale, bimacnaa sakabahu. Imaka macnaa waxaan dhiigaygani xoog buu u soconayaabay leedahay, oo markaa wax ay mara celiso ama cutub iyo waxyaalahaasi celiyaan waa ka badan yahay. Marka qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi isagoo xaggii dahaaradii, bal taasi waa joojintii bay ahayde, dahaaradeedii iyo soom salaadeedii iyo soomkeedii say yeelaysa u sheegaya, koladaan wuxuu kala go-aa lahayn: saamuruki, waxaan ku amrayaa, biamrayni, laba amar, ayahumaa koodii facalti aada samaysana Ajzaa waa gudayaayo canka xaggaaga min alaakhari ka kale uu kaaga filaanaya. Labada arrimood kolba kii aada samaysaa kii kale dee uma baahnid, isagaa kaaga filaanayo. Macnaa labada arrimood baan kuu bandhigayaa, waad kala dooran, adigaa kii kuu fudud ee kuu sahlan garanaya, kolba kaa ku camalfal, kad ku camalfashaana kii kale waa kaaga filayo. Labadoodii jamci laguma odhanayo isu geeye, bal adigu laakiin eeg oo saa kuu fududna eeg, kolba kii aad samaysaana kii kale dee meeshiisiibuu gelayaa, waanu kaa gudayaa. Taas bui ajzaa canki min alaakhar. Markaasaa wuxuuhi fain qawiiti, haddii aad xoogaysato ood karto calayhimaa labadabaad wada kartana, fa anti calam, adigaa ka dooranayso. Macnaa dee waxaa dhici karta labada xaalo midun inay karayso kale aanay garayn. Hadday kan kari weydo badiil baa jira, si kale ay u camal fasho. Haddii laakiin labadiiba ay suurtagaltay karayso, dee adigaa ikhtiyaarkaagale weeye, maha labadoodiiba israaci oo Kulmiye, adiga kii aad doonayso markaa dooran, kolba kii aad doonto. Haddii dee mid ay karaysana midkii ayay ku camalfali, kii kalena kanubaa kaba gudaya. Labada arrinba waan arkayna waaba kuwan. Qaala laha wuxuu ku yidhi inamaa haadihi, waxaana dhiiggii dabiiciga ahaa maaha, inamaa haadihi tan waa dhiiggan imaka arrinkan iyo waxaan aad dareemaysaa rakdatun waa haraati min rakdaati shaydaani, shaydaanka haraatiyadiisii kaba mid ah, taasba weye. Xadiidka waata inooguba yimi. Macna waxa weeyaan horta waa cilad dumarka kuba timaada, dee waa laga yaabaana marka dibi ahaan leega asbaabo kala duwan inay yeelato. Axaadiidta qaarkoodna waa ta aan kuba aragnayna waxaan xidid yahay, macnaa xidid wax noqday ama ciladii ay ku timi taasuun uu yahay. Macnaa sa Khadaabi oo kaliya halkan wuxuu kuba fasirayna in dee rakda min ashaydaan, macnaha dee shaydaankii had iyo goor ruuxan wixii keenayey inuu cibaadadiisa ka qaldo, ka xumeeyo ama kaba qaso waa samaynaya, waa la imanayaaba. Marka dee arrintanna marka la eego amarkii diinteedii iyo dahaaradeedii iyo salaadeedii iyo waa tan ay tidhi waabuu iga joojiyey oo ay garan la'day si ay yeesho, oo marka waa arrin markaa marka la eego xaggaa talbiiska jaanibkaa kaba yimi oo shaydaan wixii uu laba iman jiray ahaa ruuxa cibaadadiisiiyo waxaasiyo inuu khalal iyo qalad iyo labsi kagaba rida ahaa, arrinkani ay kaba dhalanayso, taas baaba ah inuu dee si rakdo noqdo. Waase yidhaah inaan daahirkii kuba xambaarana waxay noo diidayaa ma jirto, isaga naftiisa xanuunkan uu qeyb kaba yahay oo waa xanuun raximka kuba imanaya. Taas dee kolleyna asbaaban waxaa la arkaa adibadan sida Maxamed Cali Baar iyo dee adibadan dee diintana aqoonta u lahaa, jaanibadana kolley tan majaamicdana in badan kaba qeyb gala, doctoorkaasoo kale iyo inuu dee ama raximka afkiisa ha noqoto ama dee bal adigu meelo uu magacaabay wax yimaado oo kolley fasaad iyo cillo kuba imanayso, dee waxyaalaha dhalinayana ay kaba mid tahay uun kolley xataa ay soo gasho kolkol kininadan si xun ay u isticmaalaan calaaqa uu laba yeesho oo uu keeno dee xanuun kaleoo meeshaa ku yimi uun iltihaab kuba yimi dee ama famar raxim ama gudihiisoo kale waxaanu kaba yimaadee, laakiin waa cilada xadiidkuna uu inoogu yimi xidid wax noqday inuu yahay, wax noqoshadiisiina qeyb rakdadan shaydaan baaba noqonaysa iyo qaradka uu taa ka leeyihina shaydaan waxa weeyaan waa talbiiska umuurtii si uu daacadii iyo cibaadadii wixii uga xumeeyo oo ugaba qaso. Bal matalan taas oo dee dumarku markay taasi kuba yimaadaan san xamnaba kuba timi, ruuxii marka aanu helin cid wixii u sharaxdo cibaadadiisiiyo bal si ula tacaamulayo waxaan u sheegtay aanu helin, waxaana ay yaqaaneen, waxaa dhici karta inay salaadiiba faraa ka qaadaan oo iyadoo dee bal matalan xaydba aanu jirin ay istixaadatay, intay dhiigga arkayaanba ay salaadiiba iska daayaan oo soomkiiba iska daayaan oo taas waxyaalahaasi kuba yimaado. Waana arrintaa labsigaa shaydaan iyo talbiiska iyo wuxuu doonayo. Haddaba tan weeye fataxayadi, waxaad iska dhigtaa mid xayd leh 6 ayaamin, 6 cisho, aw 7 ayaamin, ama 7 cisho. Naftaada ka dhig haweeney xayd leh, macnaa naftaadii markay xayd midle ay kaba dhigto ka tag salaadii, ka tag soomkii, wixii haweeney xaydii ay ka tegi jirtay iskaga tag intaa muddadaa dhexdeeda. Fataxayadii 6 ayaamin aw 7 ayaamin. Fii cilmi illaahi tacaala dikru. Bal halkanin Rasuulka Ilaahay si walaasheedoo kale caado umuu celin, qadarkii caadadii umuu celin. Xadiidkii Faatimo saynu ku soo marnayna muu u celinba dhiiggii in la kala garto sifadiisii iyo tamyiiskii, tan buu uba celiyey. Marka kolley tanna 6da cisho ama 7da cisho awdanna kamay dhigin shaki inay tahay imaka halkan waa litanwiic bay awdani tahaye. Bal waxay tan kaba dhigeen haweenaydii haddii aanay caado horay u laabantahay ma jirto, tamyiis dhiigna ma laha, tii mubtadada ahayd bay noqon, mutaxayiradiibaa halkan noo soo geli aan wax alla waxay wixii hore kaba garanaysaa aanay jirin. Marka maxaa loo laabmayaaba? Dumarka caadadoodii waa dumarkii iyada lamidkaa, qaraabadeedii, ehelkii, dadka iyada atraafteedaas ah, maxaa caadadooda u badan xayd markay noqoto iyo markay noqoto duhriba. Marka dumarkiina dee waxyaalaha u badani waa tan toddobaadka ay yidhaahaan ama toddobaadkii caadado, waa inay toddobaad noqoto, 6 cisho ama 7 cisho. Marka ciddaa ay u laabmayso ee caadadoodii qaadanayso waa dadkii lamidka ee xagga da-deeda markay noqoto da-da iyo atraabteedii, dumarkii qoyskooda ama nisaa ahla beytiha ay uba laabmayso. Hadday caadadoodu 6 cisho ahaydna lixdii bay kaba dhigi, hadday toddoba ahaydna toddobadii bay kaba dhigi. Oo markaa bal arrinku waxa weeyaan in bal haddii ay caado lahayd oo caadadii ilowday oonay garanayn, dhiiggiina aanay kala soocayn, ama ay mubtada'atay, intaba xukunkeedii halkaan kaba qaadanayna. Waa haweeneydii markaa ay qaan gaadho una dhiiggii bilaabmay oo ku bilaabmay uu kaba joogsan waayo, waa almubtada'a taa ay yidhaahaan. In marka haddii ay caado lahayd laakiin caadadeedii aanay qadran wa waqtan aanay garanahaynba ay ilowday oo kale, waa tii mutaxayirada ahayd. Labadoodiiba markaa maxaan odhanaynaa? Waxay u laabmayaan caadat annisaa iyo maxaa qaaliba dee maaha dumarkii guuda kolley, bal dadka da-doodiina ah ama dadkii kuba dhowaa iyo bal maxaa u badan. Hadday 6 cisho tahayna oy 6 cisho lixdaasay nafteedii ka dhigaysaa, iyadoo dhiigga hadda tamyiisna meeshii ma jiro, caado la garanayo loo laabmaa maba jirto. Lixdaa cisho haweeneydu ay noqonaysaa mid xayd leh. Marka waxay ka dhigan tahay lixdaa cisho wixii xayda ay dayn jirto oo dhan bay daynaysaa. Markay lixdii cisho dhammaato way maydhan, intii ka dambaysay waa haweeney mustaxaadaha. Marka hadday 6 cisho ka dhigtay caadadeedii, dumarkuna bishii kolla ay dee ina daahir yihiin, ina kolley bishii ina ay xayd leeyihiin, 6 cisho hadday noqoto duhrigeedu 24 buu tegi si bishii un ay mar u noqoto. Haddii ay 7 cisho noqotona duhrigeedii wuxuu tegi 23, waana sida xadiidka inooguma soo socota. Bal waa xaaladaasoo marka haddaad markii hore almuctaada almumayiza iyo almuctaada aan tamyiisba lahayn taas aynu soo maray labada xaalo, in almubtada almumayizana qeybtii tamyiiska aan iyadana raacinay, almubtadaa hayru lmumayiza iyo tii mutaxayirada ahaydba tan baan kaba dhigayna. Marka haddaan saa samayno mutaxayirada dee fuqahadu umuurtan ay soo dhigtaan ee adag ee kol iyada faham ahaanna ay adag tahay, xataa ninkii daalib cilmiga mujidiga ahaa ee fahmada lahaa in badan aqrisanayay suurooyinka iyo masaa-isha qaarkood ay ku fogaanayso inuu fahmo ay ku adkaanayso. Haweeney kale iskabadaa dumarkii oo kale, gees kalena mashaqo badan iyo cusri badan ugu sugan yahay. Bal haweeney la leeyay maalin iyo habeen baan kaba dhignay xaydkaagii, laakiin arrintu maalin kastana inay xaydkii go-ay waa ixtimaalaysaa, maalin kastana inuu jiro. Markaa salaad kasta ha maydhato, salaad kasta ha tukato, maalin kasta ha soomto, haddana soomkii ha qallayso, oo hadday islaa bil soon ay ka qaadanayso 2 bilood iyo bal matalan 6 cisho in oo ayaamo israacisay soomkeedii uu ka buuxinayo bishan, waa sucuubo kolley dee yusrigii shareecadu lahayd iyo aada ugaba adag. Marka xaaladii saddexaasaan ka dhiganaynaa. Haweeneydu hadday muctaado tahay, caadadeediina ay garanayso, bal tamyiisna aanu jirin, caadadeedii haw laabanto. Haddii tamyiis jiro teebaa la horreysinaya, waana muctaada, waa taa waan soo maray in badanoo aimada kaba mide tamyiiskay horreysiiyaan, waayo waa sifatun fi dam ee maha waqtigiisi iyo waxyaalaha maha. Haddii aan laba horreysiin oon idhaahna tamyiis baa jira, tamyiiskiibay xataa ama muctaada ha noqotay ama mubtadee u laabmaysa, oo kale haddii dawaabidiisii la helo. Haweeneydu caadadaasna ma jirto, tamyiisna ma jiro, waa tii mutaxayirada ahayd ama mubtadaadii weeye hayr lmumayisa. Xadiidka Xamnaan ku dabaqaynaayo dumarka caadadoodii baanu celinaynaa. Maxaa u qaalibhaa taas?
Intii bal matalan markaa bishii ay ka xayday mooye, intii kalena duhri bay noqon. Intay xaydka leedahay xaydkii lagu tiriyey axkaamtii xaydada yeelan. Inta kalena waa haweeney mustaxaadaa, dahaaradii mustaxaada laba iman jirtay iyo siay u ilaashan jirtay way ilaashan, salaad kastana way u weysaysan. Bas markaa taas maydhi intaa ka badan miyaa lagu leeyahay? Xadiidka waxyaala inooguba imanayaan kan iyo casharka kan dambeeyaba, waana umuuro bal markaa maxaa laazimaya, maxaan laazim ahayn in aan kala dabdin doono. Marka fii cilmi illaahi, ilaahay cilmigiisa tacaala ayaa dikru dee waxa weeyaan kaa xusuustii iyo garashadii ay kuba sugan. Tacaala dikru, dikrigiisu sarreeye, arrinku cilmigii ilaahay buu ahaaday. Oo dee kolley waxay kuba fasireen bal Khadaabi oo kale iyo cibaaradan in macnaa arrinkeedii ayaa dee waa fima calima allahu min amrika sita aw sabca, kolba wixii dee caadadii dadka aada u laabmaysaana ay noqoto, ilaahayna uu ogyahay arrinkaagii, ama 6 cishaa ama 7 cishaa ayaa xaydkaagu noqonayaaba, oo xaydkaagu intii kalena duhri buu noqon. Ay fii cilmi illaahi man amaraka min asita wasabc, waa shay adiga bal maalan adiga ilaahay u dhaxeeya, bal arrinta tad u laabmayso hadday 6 cisho ahayd dadkaasi iyo hadday 7 ahaydba, bal muhimku taasba weeye saa yeel. Uma iqtasili, maydho. Maydhashada waa marka xaydkeedi go-o ee dee 6dii cisho ama 7dii cisho ayay waxa weeye maydhanaysaa. Xataa idaa ra'ayti, markaad aragtid, annaki adigu qad dahurti, inaad Daahir noqotay, wastanqa'ti, aada nadiifowday, fasallii, tuko, 23 leylatan, 23 habeen, aw 24 leylatan, iyo wa ayaamaha maalmaheed, wasuumi, soomna, fa ina dalika yujzi'uki, arrinkaas baa kaa gudaya dahaaradii cibaadaadkaagii. Oo macnaa waxa weeyaanun iqtasiliidu waa markaa iyadii xaydkii muddadeedii 6dii cisho ama 7dii ay dhammaadeen bay maydhanaysaa, xayd bay kaba maydhanaysaa, dhiiggiina waa jira. Marka markaad Daahir noqoteed aragtay inaad Daahir noqoto, ujeedadu aad maydhatay, istanqa'tina macna aad nadiifowday weeye. Kolley culimmada intooda badan waxay leeyihiin bar riwaayadan sin baa ku timi istanqa'a iyo istanqa'ti. Ficilkuna waxay leeyihiin asalkiisii, haddaa asalkiisii hulaasiga haddaan u laabano, dee naqiya shay-u, shaygii waa saafi buu noqday buu ahaa. Ficilkuna hulaasigiisu hamze ma laha. Haddii rubaaci lagaba dhigayana anqaahu bay ahayde, anqa'hu may ahayn, anqaahu oo waayo ficilka asalkiisu wuxuu dee waa kaa ficilkaa naaqiska ayuu ahaa, muu ahayn mahmuus muu ahayn. Marka taasi maxay keenaysay? In halkan la yidhaaho istanqayti laba yidhaaheen hamse loo yeelin, taas bay keenaysay. Kol hadday taa tahay, marka barhkood baa kaba dhigay hamsadan inay khada ruwaadeed ay tahay, asalku ya-un buu halkanba ahaa. Bal haddii aanay taasi jirinna waa luqa shaada ee ficilka asalkiisa ah ka inuu yaa-i yahay, inuu mahmuus ahayn ficilku. Haddaba kaasaa kaa gudayo arrinkaa markaad samayso eed saa yeesho waa kugu filan yahay. Labadii amar ee rasuulka ilaahay amrayay midi waa kan. Marka muxuu noqday? 3, 6 cisho ama 7 cisho caadadii dumarkay u laabantay bay xaa'ido noqonaysa. Intii kalena ama 23 noqoto ama 24 oo labada xaalo u kala laabmaya. Haddii 6 cisho ka dhigta xaydkeedii oo 24 duhrigu, si bishii xayd iyo duhri unay wada noqoto. Hadday 7 ka dhigtay waa 23, si bishii xayd iyo duhri u noqoto. Waana bilihii ilaaligaa kolley tiradoodiiyo taasay noqonayna. Ta kale way kaba badnaan kartaa, bishii bay kaba badnaan kartaa. Bal markaas saasaa xukumkeedu. Markaa way ka maydhan, dabadeedna salaadaheedii iyo soomkeedii way iska wadan iyo axkaamtii kale daahiraadka yeelanaysa. Marka halkan maxaa inoogu sugan? Mar keliya inay maydhanayso, waana markaa xaydkii ay ka Daahir noqotay. Maydhigaasi maydhi waajib buu noqonaya, waa maydhiga xaydka lagaga maydhan jiray. Intaasi waa mid, waa suuro. Salaadihiina mid kasta waqtigeedii bay tukan. Say u tukanna dee sidaan xadiidkii hore kuba soo maray, oo ama inay dee markaas intay meeshii wax ku xidho, markay inta sare iyo daahirkiiya wixii ku tacalluqee muuqda ka nadiifsa, dabadeed meeshii wax ku xidho, weysaysato, salaadiina ay sidaa ku tukanto, salaad kastana ay weysaysato. Xukumku kaa weeye, isma bedelintaas. Arrin labaad waa kan. Wuxuu yihi markaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: wakadalika fafcalii kula shahrin kamaa yaxidna ama kamaa taxiidu nisaa wa kamaa yadhurna miiqaata xaydihina wa duhrin. Hadalkii hore inoola socda.
Wakadalika saa imika aada samaysay ama dee imika bishan yeeshay ee aada la timi, fafcali samee kula shahrin bil kastaba inta waxani aanu kaa tegine xanuunkan aanad kaba ladnaan, kamaa yaxudna say u xaydaan ama kamaa taxiidu annisaa, labada isu kay baalyaalo midbaa bayna qowseyna. Haddii la yidhaha kamaa taxiidu nisaa, dee wax ishkaali ma jira luqa ahaan. Haddii la yidhaha kamaa yaxidna annisaa, luqadii ay ku magacaabayeen luqatu akaluuni lbaraakiisu ayay noqon, oo ay dee nuuntan inay raacdo timaado may ahayn sida ta horeba oo kale, laakiin waa luqo jirto magacaasna ay ku idlaaqeen, malaa cid baa laga maqlay saa ku qawshay oo dadkii luqada ku hadlaye, oo macnaa waxa weeye iyadoo ismi daahira ficilkii u tiirsan yahay inay haddana damaa'irtii la xidhiidho. Kamaa yaxidna nisaa wa kamaa yadurna siday u Daahir noqdaan miiqaata xaydihina wa duhrihina, limiiqaati xaydi ama fii waqti miiqaati xaydihina, waa xaydkooda waqtigiisa iyo duhrigooda waqtigiisiyo, macnu waa intii hore uun oo arrinkaas baad bil kasta yeelaysaa iyadoo dumarkii aad la mid tahay, aada u laamaysay atraabtaadi iyo dee nisa ahla beytiya ah, say iyagu u Daahir noqdaan bishii mar, ay una xayd noqdaan bishii mar, ee bal taasoo bishii xayd iyo duhri isugu jiro miiqaadkii iyo waqtigoodii adoo ilaashan iyo sidaasaad yeeli. Taasi waa mid. Fain qawiti waa xaaladii labaad, waa arrin labaad weeye. Fain qawiti haddii aada xoogeysatood karto, maxay calaa an tuakhiri inaad dib dhigto aduhra salaada duhur, wa tucajili aada dedejisid alcasra casarkii, fataqtasilii aada maydhatid ama fataqtasiliina aada maydhatid oo watajmaciina aada isu geysid bayna salaateyni labadii salaadood, aduhra waalcasr ama aduhri waalcasr, duhurkii iyo casarkii aada isu geysid ood jamcisid, wa tuakhiriina aada dib dhigtid almaqriba maqribka, wa tucajiliina aada dedejisid alcishaa salaada cishaay, uma taqtasiriina aada maydhatid mar, watajmaciina bayna salaateyni labadii salaadood waa maqriba cishaaya aada jamcisid, fafcalii. Taasna waa xaaladii labaad, maha waajib, rasuulka ilaahi waa u tilmaamay. Hadday karaseena xaggii nadaafadeedi iyo taasna walow mashaqa ay leedahay, tani mashaqo ziyaada ay leedahay way ka sii badantahay tii hore, way ka sii dee ka sii fiicantahay samee. Wataqtasiriina waad maydhanaysaa maca alfajri, fajriga maciisa waa salaada subax maci markaa waagu beriyo waad maydhan oo salaadii baa tukan oo iyada dee salaad lala jamciyaa ma jirto. Haddaba haddaad taa karto fafcalii samee, wasuumii soomna in qadartii calaa dalika. Waa dee taa haddaad karayso xaaladaa dambe aad karayso, kolley soomkii dee waxa weeyaan ayaamaha xaydka unbaa calaaqala le, ayaamahan istixaadada laga dhigay soomkeedii way wadanaysaa, waanay iska niyoonaysaa, iyadoo wax gaaroo loola yimaadaa ma jirtee. Bal haddaad karayso waa maxay in qadarti calaa dalik wa cala aljamci bayna asalaatayn, iyadoo maca alkhasalaati halaat wey, saddexaa goor la maydhanayo labadaas salaadoodna laysu geynayo, haddaad kartid in qadarti calaa dalika fafcali. Maxay suuradani tahay? Waa suuro kale oo kolley rasuulka ilaahay u bandhigay, maaha laazim kolba kii ay qaadataana waa mid horta. Bal haweeneydii mustaxaadada ahayd waxaa waajibka ku noqonaya uun hadday caado u laabanto iyo hadday tamyiiskaas ay qaadato iyo haddii ay caadadii dumarka u laabantaba, ayaamaha iyadu ay dee xaydka laga dhigay caada ahaan ha looga dhigo, tamyiis ha looga dhigo, ha looga dhigo caadatu nisaa loo laabmee, waa haweeney xayd laho axkaamtii xaydaday leedahay. Marka waqtigaasi dhammaado maydhi waajib uu jiraya markaa, oo maydhigii waajibka aha waa jiraya. Kol haddii maydhigii waajibka ay la timaadana salaadaheedii dee markii dambe ilaa waqtigii kale ka gaadhayo, waqtigii kale xayd kale way tukanaysaa. Dee habkii aynu soo marnay ahaa meeshii in wax lagu xidho, bal dhirigiisi loo joojiyo ama loo yareeyo, in salaad kastaba waqtigeedii loo weysaysto, dahaaradaasna kolley waa wax ka dhaxayso, way la wada imanayaan. Bal taasi iyadu waa mid. Suuradan maxay noo soo kordhay? Haweeneydii dee waqtigan xataa laga dhigay inay Daahir tahay, ina caada loo celiyo waxaa dhici karta ina waqtigan waqtigii xaydkeedii yahay, waqtigii duhrigeedna uu kaba duwan yahay, laakiin laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Rasuulka ilaahay mid wuxuu tilmaamay lixdaa cisho ama toddobadaa cisho markay nafteedii ka dhigto mid xayd leh, salaadii ay ka fadhiisato wixii kale dumar ka fadhiyi jiray inta ay xaydka leeyihiin, markay ka midhato dabadeed inay 23-ka ama 24-ka duhri noqotay. Laakiin tani maxay tahay? Waxay samaynaysaa laba salaadood oo waa salaadahan laysu geeyee jamcinaysaa. Jamciguna waa jamcigan ay suuriga yidhaahaan oo Imika dee maaha jamci labadii waqti midna laga saaray waqtigeedii maaha, mid lasoo qadimay oo salaadii duhur waqtigii ama salaadii casr waqtigii duhurka la keenay maaha, ama duhurkii oo salaadii casar maqribkina oo saase, laakiin waa jaamic suuri oo dee san wada ognahayna kitaabkana inooguba iman doonta. Salaadaha mawaaqiidooda waxaan subax iyo bal duhur ahayn, mashaayigana waan arki doonaa maxaa raajixa ee aan ku soconno sida dee jamaahiir alculamaa yidhaahaanbe, waxaan subax iyo duhur ahayn faasil u dhaxeeya ma jire, waqtigu waa xidhiidhsan yahay. Marka duhur baxa casr baa gelaya, casr markuu baxo waa kan maqrib markuu baxana cishaayo waa gelaya. Markaa ma jirto waqti kala go-an oo san imika subax baan kaba baxnay, cadcadaa soo baxday ilaa duhur gaadhayo waqti salaadeed maaha, saas oo kale ma jirto. Allahuma cishaa iyo subax waxa weeyaan way wada socdaan oo cishaayigu waa joogaya ilaa waagu uu ka baryayayo meye, cishaayigu wuxuu ku ekaanayaa 12-ka habeennimo ama ka nisfa leyl. Bal waa masale taxriirkeedu insha allahu tacaala inoo dambay doono, kitaabkana kuba iman doonta. Bal waxa weeye dee umuuruhu way yimaadeenoo waa maaha kolley inaan idhaahno cishaayigu wuxuu joogaya un ilaa duluuc ilfajri o kalaam keliya aan ka dhigno ma jirayso, oo qowl keliya aan kaba dhigno taasi ma jirayso. Bal markaa maxay tahay salaadii duhur bay u kaadin, markay dhowaatee waqtigeedii dhowaado ay baxayso, eeg waqtigeedii baa dhow dhow, waa inay ka tukan karto ay ka maydhan karto ayay maydhan. Marka ay maydhato dabadeed bay salaadii duhur tukan. Dee kol haddii duhur baxayna casarkii waa soo galay, duhurkiina aakhir alwaqti baa laga tukan, casarna awal alwaqti baa laga tukan. Markaa waa isugeyn suuriya, walow mid kastaba waqtigeedii loo dhowray, marna way u maydhanaysaa, waa suuro. Dabadeed markay taas maqrib iyo cishaayna maqribkiibay u kaadin ilaa shafaqu waqtiga uu suulaya uu dhowaanayo ama cishaayi gelayo way maydhan. Markay maqrib tukatana dee cishaayi baaba baxaya, markaa soo gelayo maqrib baa baxaye, cishaayigii bay tukan, iyadna mar bay maydhan. Haddana subaxii bay mar u maydhan. Waa saddex maydhi oo waqti oo shantii salaadooda iyo jamcin salaadaha la jamcinaya. Xadiidkan dee waa xanuun daraaddeed waxay sanuu samaynaysaa, waana jiraan dee waana qowl sida Imaam Nawawi xooglaba oo halkan dee ayma kuba tagto ah ruuxu hadduu xanuunsanayo mashaqa ay ku hayo inuu salaad kastaba ama dahaaradiisii ha noqoto ama kicidiisiiyo taa ha noqoto waqtigeedii uu tukado oo kale isagoon safar ahayn, mashaqadaa daraaddeed maradkayne tanna waa marad daraaddeedune in jamcintu ay u banaanaato uu karayo jamcin uu jamciyo ruqsadan helayo oo labadii salaadood ruuxii xanuunsanayay ee waqti kastaba ay ku cuslay inuu salaad kastaba u weysaysto dahaaro qaato xanuunkan daraaddeed ama uu kaco oo kale inuu labadii salaadood uu jamciyo duhur iyo casr ama maqrib iyo cishaay, taas oo kale waana arrin dee ayma kala duwana ay doortaan. Bal Imaam Nawawi daliil ahaan waa xoog badan ya yidhaah, dee xadiidkan baana asal u ah ama istidlaalkiisii. Bal taas iyadna waa xaalada labaad. Marka hadday taa karayso muxuu yihi? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: wahada acjabu lamrayni ilaya. Labada amar een kuu tilmaamay ee mid kastaaba ka kale kaa gudayo, ka anigu aan jeclahayba ama ii cajo badan xaggayga, axabuhumaa ilaya, isaga weeye, kan dambeba weeye. Bal jumlada barhkood baan marfuuc kaba dhigina, bal taa weyn. Markaa bal waxaan leenahay maydhigan saddexaa waqti la maydhanayo iyo labadii salaadood la isu geynayo, arrinkani waa jawaase, horta waajib maaha. Maydhigana istixbaabunbuu noqon, waxa lagaba qaataa. Waxa maydhiga waajibku yahay mar inay maydhato markaa xaydkeedii muddadii ay ku tala gashay ama ay xayd nafteedii kaba dhigtay ay dhammaato inay mar maydhato, inta kalena weyse unbaa laazim noqonaysa likulli salaat ama dee likulli salaatin mafruuda. Ee inta kale maydhigani horta rasuulka Ilaahay baa iyada kuma adkayn, haddaad karta laba kaalay, siyaado tandiif baa kuba sugan, ziyaado ixtiyaad baa kuba sugan, taa laba kaalay haddaad karto, taas buu yihi. Marka kolba kii ay la timaadaba bal waxa weeye uu ka gudayaa kale. Bal horta markaa masalada intaan haynay un haweeneyda hadday mubtadaa tahay aan tamyiisna jirin ama mutaxayiro ay tahay, waxaan u celinaynaa caadadii dumarka. Caadadii dumarkuna waxaa u badnayd qaalib 6 ama 7, taasay nafteedii xaa'ido lagaba dhigay, xukumkii xaa'idada la siin, dabadeedna intay maydhato ayay daahir axkaamteed yeelan, mustaxaaday noqonaysaa. Intaa weeye masaladu. Labadii xaale kalena way noo horeeyeen, ama umuurahani xadiidka duruqdiisa ay noo socdaan. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa rawaahu, xadiidkan waa wariyey Camru bnu Thaabitin can ibni Caqiilin faqaala Qaalat Xamnatu, Xamna tidhi: hada acjabu lamrayni ilaya. Lam yajcalhu, kamuu dhigin qowla nabiyi sala allahu calayh wasalam. Jacalahu cibaaradan aw hada acjabu lamrayni ilaya wuxuu kaba dhigay kalaamkan kalaama Xamnata. Anaa horta Camr ibnu Thaabit ninkan laba yidhaaho sheekha ka hadli doonaba waa nin daciifa, taasba weeye. Isaga maxaa riwaayadiisa isagoo Ibnu Caqiil ka wariyey? Markii horena Ibnu Caqiil ciddii ka warisay de waa ta aan xadiidka haynay, oo waxaa ka wariyey Zuhayr ibnu Moxamed Itamiimi baa kaba wariyey. In qolooyin kalena xadiidka Ibnu Caqiil way kaba wariyeen. Bal maalan kolleyna Ibnu Qayim kalaam buu ku leeyahay riwaayaadka Ibnu Caqiil iyo wax kale iyo qolooyin cileeya xadiidke, laakiin Tirmidi xadiidkan uu saxiix yeela, Bukhaari inuu Xasan yuu kaba soo naqliya, walow kalaam Axmed oo Abu Daawuud aan arki doono wax ka duwan buu kaba soo naqliya isagoo xoogeeya ama saxiixiyey. Ayimo kaloo kala duwana xadiidka way saxiixiyeen ama way taxsiiniyeenoo bal xadiidku dee Ibnu Caqiil sidiisa daciifu ma aha ee waa nin xifdi xumo uun laguma tilmaamay. Axaadiid kale horeba waa inoo wariyey. Marka uu warinayo wuxuu bal maalan aanu dee dadkii kale ku khilaafin oo kale uu warinayo ama aanu keligii laba gooni noqon, dee wax iyada markaa xadiidkiisii wax loo celiyaa ma jirto. Bukhaari naftiisu Tirmidi kaba soo naqliya aimo kala duwan intuu tiriyey inuu yihi qolooyinkaasi way xuje ama dee ragga caynkaasi way xujayseen xadiidkiisa, way xujaysan jireen. Bal markaa maxaa jirta in Camr bnu Thaabit isagaa inoo soo socdo kalaamkiisiiye Ibnu Caqiil buu kaba wariyey. Ibnu Caqiilkuna waa Cabdillahi ibni Moxamed ibnu Caqiil ibn Abi Taalib, kan xadiidka inoo warinayay. Halkii aynu soo aragnay riwaayadii hore Zuhayr qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wahada acjabu lamrayni ilaya, ayaa maxaa dhacay inuu Xamno kalaamkeedii ka dhigay inay ka warantay un rasuulka Ilaahay labadii xaalo ee uu bandhigay kolmarkii ay doontay inay laba iman karto iyada. Marka iyadaa tili markaa arrintan dambe oo ah inaan saddexaa salaadood dee waana u sheegay markii hore dee inay rasuulkaa u tilmaamay saddexaa goor ay maydhanayso, salaadihii la israacin jirayna jamac Suuriya ay israacinayso, anigoo taa la imaada ayaa labadan amar ee rasuulka Ilaahay bandhigay ee uu yihi kii addoonto samee kan baan jeclahay inay iyada kalaamkeedii uu kaba dhigay. Kaa horena inuu xadiid marfuuca tani markaa waxay noqon haddii riwaayadani daciif weeyaane ay sugnaan lahayd, dee waxaa noqon lahayd in riwaayaadkaa in waxa weeyaan rasuulka Ilaahay u kor yeelayay idraaj inuu galay ama waham meesha inuu jiro taa laguma xambaaro. Laakiin ninkan baa daciif oo kan Abu Daawuud wuxuu yihi: qaala Abu Daauuda kaana Camru bnu Thaabitin raafidiyan. Camr bnu Thaabit ibn Abilmiqdaam bay yidhaahaan, oo waxa weeyaan dee Abu Thaabitna way yidhaahaanba. Ibn Abilmiqdaam waa nin reer Kuufa oo atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah. Abu Daa-uud waa kanoo riwaaya way ugu sugan tahay. Kutubta kalena Ibnu Maaja weliba kitaab tafsiiruu leeyahay ayuu riwaayo ku leeyahay, inta kale riwaayo kuma lahae. Waa nin salafka caayi jiray, waa nin dabel maalan markaasoo raafida aha, qolooyinkaa raafidada ee dee qulaatu shiica markaan leenahay maha shiica un ee qulaadoodii kaba mid ah ayuu ahaa. Riwaayo nin heela maaha. Wadakarahum Abu Daawuud hadalkan wuxuu ka soo naqliyey oo waa hadalkan uu leeyahay raafidi buu ahaa can Yaxya bni Maciinin, Yaxya bni Maciin oo rafdi baa lagu sheegay, laakiin waa nin daciifa. Marka riwaayadan hore ee marfuuca ayaan haysanaynaa. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wuxuu yihi: samictu Axmeda, Axmed baan maqlay, yaquulu xaal uu ku qowlayo: xadiidu ibnu Caqiilin, xadiidka Ibnu Caqiil, fii nafsii, naftayda, minhu xaggiisa shay waxbaa ku sugan. Waa ka joogsi, nooc tawaquf. Isaga Tirmidi wuxuu kaba soo naqliyaa dee inuu saxiix yeelay. Haddii taasi dambaysayna waxaaba dhici karta in la idhaha dee wixii naftiisa kuba sugnaa waabay bedelmeeno. Dee kolleyna ninku maaha raggii asbaadda ahaa, raggii xufaadda ahaa maaha, waa arrin joogsi leh. Wixii weliba usuuleysina uu warinayo in la hubsado bal in mukhaalafa ay jirto, cid ku khilaaftay inay jirto, cid waafaqday inay jirto, waxyaalaha uu la gooni noqdona kolley kelinimadan iyo tafarudkan marka sideeda laysaga aqbalayo, ninku waa nin daabido oo xaafido, xifdigiisa aada loogu kalsooye inuu noqdo, laakiin inaan xifdigiisu adkayn oo kale waxna la gooni noqday wixii hubsashay leedahay laga joogsado, loo helo wax xoogeeyiyo wax bal maala. Markaa bal aimo kala duwanna waa taan sheegayno inuu ay tawsiiqiyeen. Kolleyna kalam fiican buu leeyahay Ibnulqayim isagoo umuuraha kaba hadlaya, isagoo bal maalan xadiidkan iyo waxyaalihii laba yidhi iyo waxyaalihii lagu cileeyey kolley cilooyinkana meesha uu ka wada saaraya oo xadiid maqbuuleynaya buu tilmaamayaana inaan ninkan cid jaraaxaysa jirin, laakiin xagga xifdigiisa uun La leeyahay ma adka dee kalaamka ku yima uu yimi. Hadalka Tirmidina waa ka duwan yahay, lakiin waxaan leenahay bal aimo kala duwan baa xoogeeyey xadiidkan. Xadiidkii bal markaa imika waan ka soo baxnay, umuura inoo socon doona haddii a la idhaah. Welina hadalkii inagama dhammaan oo baabka waa dheereeyey, laakiin dee usuushiisii oo dhan buu sheekhu soo wada dhigtay. Kalaamkii salafka iyo iyagana tafsiiradoodii waa taa aan arkayno. Riwaayaadkii kala duwanaaye baabka waa inoo soo arooriyo, wuxuu dhigdhiganayaa abwaab buu dhiganayaaye. Bal wuxuu markaa baabkana yidhi: baabu maa ruwiya ana almustaxaadata takhtasilu likulli salaati. Hadakani baabu bayaani maa kii caddayntii weeye ruwiya la wariyey oo ah ana almustaxaadata haweeneydaa dhabar furanku ku dhacay takhtasilu inay maydhanayso likulli salaatin. Bal wixii ku soo arooray maxaa ka jira ee marfuuca? Rasuulka Ilaahay haweeneyda miyuu laasimiya salaad kasta inay u maydhato? Oo la yidhaha dee salaad kastaa waxa suurtagala waqtigan dhiiggii inuu go'ay. Eeg, intii hore ay xaydo ahayd oo iminka dhiiggii go'ay, marka ixtiyaad ha u maydhato, mise waa waxay xaggeeda kalaba iman jirtay? Axaadiisan ku arki doonaa, laakiin casharkan dee inooguma dhammaanaysa taasi. Tan sii horreysiinaynaa un haweeney waa Umu Xabiiba, salaad kastay maydhan jirtay. Riwaayaadka qaarkood baabay kuba yimid si wuxuu rasuulku amray, laakiin waa waxay xaggeeda kalaba iman jirtay. Riwaayadaasna casharka dambe ayay inoogu iman doontaa hadalkeedu, laakiin waa waxay xaggeeda kalama iman jirto. Rasuulka Ilaahay muu laasimina, sidii aynu soo marro u sheegay, mar inay maydhato xaydkeeda ay kaba maydhato waqtiga xaydkeeda ahaa ayaa waajiba, inta kale waa istixbaabun. Hadday tahay saddexdan qasle walaasheed aynu kuba soo aragnayo iyo in salaad kasta loo maydhanayaba, rasuulka Ilaahay waa istixbaab ahaan in la yidhaah mooye wax laazimi ma jiro. Ee bal wixii ku soo arooray baabka oo ah in la wariyey ayuu baabkiisi yahay, jaanibkaa wax soo arooreen. Xadaثna بن abi caqiili ومحamed بن سلمة almuraadiyu qaala, intan aan axaadiida istixaadada ku jirnay labadood iyagoo sidan u wada socda ayaynu soo maray. Ibn Abi Caqiilla markaa magaciisaan soo sheegay maalinta hore, waa labana reer Masarune. Qaala waxay dhaheen: xadaثna بن Wahbi can Camr bn alxaarithi can ibni Shihaabi can Curwata bni alzubayr wacamrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat anaha qaalat. Bal Curwe iyo Camra bintu Cabdiraxmaan baa xadiidka Ibnu Shihaab ka wada wariyey, labadooduna Caaisha oo midna rabiibadeediiba ay tahay soo korisay xijrigeeda kuba sugnayd waa Camra, midna uu ibnu khaalatiha yahay bay Caaisha xadiidka ka wada warinayaan. Waa Caaisha zawji. Bal qolooyinkii waxa la arkaa dee had iyo goor kitaabka dad baa kuba soo biiraya, dee horena waan isku baraarujinaaye. Imika halkan lama odhan zawjati nebiyi sala allahu calayh wasalam, zawji nebiyi baa inoo taalla, ta lama socoto. Maxaana sababtu ay tahay? Luqada carbeed ee fasiixa ah rag iyo dumar mid kastaba zawj unbaa la yidhahyo, ta'da lama geliyo. Ninkana zawj baa la odhan, haweeneydna zawj, waa dadka isku lamaanee dee bal taas oo kale. Qur'aankana marna may dhicin in dee luqadaas mooye luqo kale may dhicin, oo uskun anta wa zawjuka aljanna iyo aswaajtan dee jamcu waa jamcu zawjinayn, haddii kale zawjaad baa laguba jamcin laha, iyo qur'aanka meeshii ay dhacdayba luqadaasunbaa kuba yimi. Laakiin taasi haba jirtee, laxni maaha haddii zawjatun la ydhaah. Culimmadu markay baabka faraadka iyo dhexalka joogaan, inay labadii qayboodna way kala duwan yihiin, labadii nasiibe si loo kala farqiyo labsi iman way u baahdaan inay ta'da geliyaan. Laakiin haddana waxaan leenahay iyadoo luqa hore jirtaba weeyo, axaadiida qaar bay dhacday zawja ama inahaa zawjatii rasuulka Ilaahay kaba cabiray, iyo bal markaasoo iyadna waa laga fasiixsan yahay, laakiin waa luqo jirto laxni laguma tirinayo. Dee luqa axaadiida qaar way dhacday, ashcaartii carbeed ee hore weliba waqtiyadii hore barhkood waa laguba arkay hadalku isagu yimaadee, laakiin muhimku san inoo taalla waa luqadii fasiixa ahayd, taas weeye zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam. Qaalat anaha qaalat, waxay tidhi: ina Uma Xabiibata binta Jaxshin, xadiidyadeedii waa tii aynu soo haynay, khatanata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam wa taxta Cabdiraxmaan bn Cawf, waa cibaaradii iyadna aan soo maray. Ustuxiidat 7 siniina, beleg waa 7 sanood baa xanuunkaasi ayay dhabar furankaasoo dhiigu ugu'i waayo, dee ha kala yaryaraadeen. Fastaftat rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay fatwo ka dalabtay fii dalika, waa dhiiggeedan aan joogsanahayn wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina hadihi laysat bilxayda, arrinkani xaydadii maaha dabiiciga ahayd salaada looga tegi jiray, walaakin hada cirqun, waa xidid wax noqday, waa cilo, waa xanuun.
Fakhtasilii, maydho. Eeg, goormay maydhanaysaa? Dee waa kii hore aynu u soo marray inay fadhido intii ayaamihii marka horeba ay caadadeedu ahaan jirtay awal hore intaana waxaana ku iman qadarkeed, markaa dabadeed bay maydhanaysaa. Ee imanka likulli salaad halkan inooguma sugnaa. Fakhtasilii, maydho marka muddadii dhaafto, wasallii, tuka salaadiina. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, eeg, fa kaanat waxayd Umu Xabiiba taqtasilu mid maydhata fii mirkanin. Mirkan waa tashtigan dee dharka laguma maydho, ijaanadii wey ayay ku maydhanaysay. Fii xujrati ukhtiha, walaasheed Zaynaba binti Jaxshin maqsinkeedii iyo aqalkeedii. Dee waana umulmu'miniin, waana halkii Rasuulka Ilaahay su-aasha ku weydiinayso, dee waa gurigii walaasheeda. Kolkol bay halkaa iskagaba maydhanaysay. Dee waqti aan aqalkuna waaba koobiyo, Rasuulka Ilaahayba jooginoo waxaan tashtiga loo dhigay dee malaa dhulkiisi aan looguba qoyn, isagay dee ku joogsanaysay ama ay fadhiisanaysay, biyaha isku shushubayso, way ku maydhanaysay taas. Xataa tacluwa, ilaa ay kor noqoto, xumratu dami, dhiigga casaankiisu, almaa, biyihi. Oo macnuhu waa maxay? Intaa ay maydhanayso xataa dhiiggiina socdaa, waa xanuunkaas. Marka intaasaa xataa waxay jiraanoo iyadoo maydhanayso xaggan ka maydhanaysa ayaa waa qusaaladan iyo biyihii iyada kaba dhacay kuba maydhatay. Banaan may marin iyo dee godna may gelina, tashtigan ay ku maydhanaysa ay ku dhacayay ayaa dhiigna kaba soo baxayo, casaan bay noqonayeen, waa dhiiggii kaba soo baxaya. Dee kolleyna markaa iyadii hadday isnadiifisay ama maydhigii waqtigii xaydoo dhammaaday ha u maydhata ama isnadiifin ee qusaaladan iyo waxani maydhigeedii waxma yeelayaane, laakiin waxay noqonayaan biyaha mutaqayirka, waa biyaha dhiiggalo. Dee lugaheedii bay dib uga maydhaysaa un, lugaheedii ayay dee meeshaa meel ka baxsan ay kagaba maydhi. Ee waxa weeyaan intaasay wax ka soo baxayeenoo dhiiggan kuba dhacayay ayaa biyihii ay kuba maydhanaysay casaynayay, oo taasa xumradii baaba ka kor noqonaysay. Laakiin dee kolley markaa waxay noqon inay intaa lugaheedii ka maydho un markay tashtigii ka dhex baxdo. Bal taas, laakiin Rasuulka Ilahi mayrun buu yihi, imanka salaad kasta muu odhan. Xadiidku waa inoo socdaa. Xadaثana Axmed ibnu Saalixin qaala akhbarana Cambasatu qaala akhbarana Cambasahna maalin dhawid waan soo maray, Cambasatu bnu Khaalid ibnu Yaziid Alayli, kole Yunus ibnu Yaziid baa adeeru ah. Akhbaranaa Yunusu, waa adeerkii markaasi, can Ibni Shihaabin qaala akhbaratnii, waxay ii warantay Camratu bintu Cabdiraxmaan. Eeg, markii hore labadii raawi waa kala reebay un, labadaba uu ka wada wariyey. Markaa waana nin xaafida, sheekyo aada u badan lahaa, waa jamcinayey, waa kala reebayay, ishkaal ma jiro. Akhbaratnii Camratu bintu Cabdiraxmaan can Umi Xabiibata bihada alxadiidi oo qaalat Caaishatu, waxay tihi markaa fakaanat taktasi. Oo xadiidku waa lafdiga aynu kaba soo baxnay oo dhan, laakiin maxaa la socotay? Ina Rasuulka Ilaahi iqtasiri un buu yidhi. Amarka mudlaqiina takraar ma faa'iideeye. Waa amar mudlaqa, muu odhan iqtasiri kula mara. Marka haddii mar keliya ay maydhato, amarkii way gudatay. Markaa takraar ma faa'iideeyo amarkaa mudlaqi ee wax qayda aan laba socon ama qariino kale. Laakiin maxay samaynaysay? Fakanat taqtasilu likulli salaatin, iyada xaggeeda weeye, maha wax waajiba, salaad kastaba markaasay iyada u maydhanaysay. Na rasuul siduu Shaafici yidhaha, Rasuulka Ilaahay wuxuu amray inay maydhato ay tukato, ee maydhashadan ay salaad kasta u maydhanaysa waa tadawucan min jihatiha weeye, wax maaha waajiba. Xadaثna Yaziid ibnu Khaalid ibn Cabdillaahi bni Mawhibin, kana kolley laba cisho oo dhawayd ba waan soo maray, in xataa Khaalidka kale dabadi Yaziid jirana horeynuu soo ogaanay. Alhamdaniyu qaala xadathanii Layth ibnu Sacdin can Ibni Shihaabin can Curwata. Markii hore Camr ahayd, iminkana waa Curwa. Markii horena way wada socdeen. Can Caaishata bihada alxadiid oo qaala fiihi, wuxuu ku yihi isagu Layth riwaayadiisana Ibnu Shihaab ka wariyey, riwaayadii horena Yunus baa ka warinayay Ibnu Shihaab. Tii kasii horeysay baabku inoogu bilaabmayba ama casharkan inoogu bilaabmayna Camr bn Alxaarith alfaqiih ayaa ka warinaya Ibnu Shihaab, waa xadiidkii Ibnu Shihaabun. Markaa Layth wuxuu yihi riwaayadiisan uu Ibnu Shihaab kaba warinaya xadiidkiisa, fakanat taqtasilu likuli salaatin, iyadoo malaa lafdigii qaalad Caaisha aanu odhan, saasay yeeli jirtay oo uu Rasuulka Ilaahay amrayna maaha. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi qaala Alqaasimu bnu Mabruurin can Yunusa can Ibni Shihaabin can Camrata can Caaishata can Umi Xabiibata binti Jaxshin. Oo wuxuu sheegayaa un ruwaadii ka warisay Ibnu Shihaab inay wax ay ku yar kala duwan yihiin, laakiin aan wax iskhilaafoo saasa ahayn aanu jirin. Midba waa si uu Abu Ibnu Shihaab ugaba maqlay. Kuwa waa kuwaasoo Camre iyo Cabd iyo markaa Curwo labadoodiiba Ibnu Shihaab waa israaciyey, isagoo xadiidka ay Caaisho ka warinayaan.
Kuwa Curwo unbaa markaas ay iyagu kaba wariyeen riwaayadooda can Caaishata, kuwa Camro uun can Caaishata. Markaa laakiin arrin kalaa soo kordhiyayoo ninkan Qaasim ibnu Mabruur la yidhaaho waa nin faqiiha saduuqna ah oo raggii waaweynaana ay ammaaneenba ama dee waxa weeyaan oo kolley atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa waa Abu Daawud iyo Nasaa-i. Qaasim ibnu Mabruur waa reer Ayle, isaguna waa meel Ayradna qaryo ku taallay dee malaa badda cas darafteeda shishe ayuu baabay ahayde. Haddaba ninkaas baa muxuu xadiidka ka wariyey Yunus isna Ibnu Shihaab. Maxaa dhacdayna? Can Camrata can Caaishata can Umi Xabiibata binti Jaxsh. Maxaa soo kordhay? Markii hore xadiidka Caaisha warinaysay, Umu Xabiibana dikri unbay ku lahayd iyo rasuulka Ilaahay istiftahan iyo su-aashan. Imanka Caaisha inay ka warisay xadiidka Umu Xabiiba oo Umu Xabiiba xadiidku riwaayadii Umu Xabiiba yahay ayaa lafdigan inooguma yimi. Wakadalika saas oo kale ayuu rawaahu u wariyey can Zuhriya can Camrata can Caaishata Macmarun can Zuhriya can Camrata can Caaishata. Bal adigu waxaan leenahay barhkood can Caaishata waa musnadkii Caaisha, waana sida daahirka ah. Kala reebkaa uu ama dee uu israacintaa iyo kala reebkaa uu Zuhri laba imanayona ishkaal ma jiro. Kolba dee koluu yar nashaadaysay inuu labadoodiiba wada sheegayo, koluu mid ku gaabsadaba dee dad kala duwanna way kaba maqleen. Markaa ruwaadda qaarkoodna xadiidka waxay ka dhigeen riwaayata Caaishata can Umi Xabiiba oo Umu Xabiiba inay kasii warinayso. Waa umuurahaas buu sheekhu inoogu yar bayaaminaya, laakiin asalkii waan soo ogaanay. Rubama qaala Macmarun can Camrata can Umi Xabiibata bimacnaa kol kolle ina Camra can Umi Xabiiba uu yidhaaho can Macmar ibn Rashid, waabay dhacaysa xadiidka macnihi. Wakadalika rawaahu Ibraahim bnu Sacdi wabnu Cuyaynata can Zuhriya can Camrata can Caaishata. Ibraahim bnu Sacd ibnu Ibraahim bn Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne, iyaguna Zuhri waxay kaba wariyeen sidanay u wariyeen can Zuhriya can Camrata can Caaishata. Wa qaala ibnu Cuyeynata, ina Cuyeyne wuxuu yihi fii xadiidihi, isagoo xadiidkiisa wuxuu ku yihi, laakiin xadiidkiisa Zuhri kaba warinayo, walam yaqul muu odhan ina nebiy, oo macnaa waxa weeyaan waxa odhanaya imika Ibnu Cuyeyna Zuhri buu xadiidka ka warinaya, markaasaa wuxuu leeyay walam yaqul muu odhan Zuhri ina nabiya sala allahu calayh wasalam amaraha an taktasil. Dee waana siaan Shaaficiyana kaba soo naqlinay, waana say tahay rasuulka Ilaahay faktasili buu yihi, amarkaa mudlaqiina mar keliya la timaado ayuu ugu xasilaya, intaasaana waajiba. Ama maydhasho salaad kasta loo maydho xaggeeday kalaba timi oo rasuulka Ilaahay muu odhan oo muu amrin inay salaad kastaba maydhato. Macnaa an taktasila wa an taktasila likulli salaatin maaha, dee kakale uu amray salaad kastaba inay maydhato, taas muu amrin. Bal umuuraha weeye intan yar baan raacinaya, waayo baabkii igaga yar xidhay, walow may axaadiistu kolley ay soconaysa, laakiin intan hadal kalaan jirin oo aynu u baahannahay, laakiin riwaayada ka dambaysaba kalaam kale yar yeelan doonta oo markaa u yar baahan ku joogsiya. Xadaثna Moxamed بn Isxaaq almusayabiyu qaala xadathanii abi can ibni abi di'bin can ibni shihaabi can Curwata Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata qaalat. Waa xadiidkaan soo haynay un. Moxamed ibn Isxaaq Almusayabi hore waataa, waa nin Musayab ibnu Caabid la odhanayo, reer Beni Maqsuma abtirsiinta uu ku galaa, kaas baa loo nisbeeyey. Deesaan soo sheegnay, waxaan Saciid ibnu Musayib aabihii ahayn, qolooyinka kale yada waa la fadxiyaa, Musayabe Musayib lama yidhaa. Almusayabi markaa waa nisbo, awowgiisii dambaa loo nisbeeyey, waana nin Qurayshoo reer Beni Makhsuuma oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mid ah, oo Muslim iyo Abu Daa-uud ay wax ka wariyaan, labadooda wax ka wariyaan. In kolleyna in aymo kala duwanna way tawhiiqiyaan. Isaguna wuxuu kasii warinaya aabihii Isxaaq ibnu Muxamed baa la yidhaah. Isagu Moxamed hadduu yahay, awowgiisna waa Moxamed oo aabihii Isxaaq ibnu Moxamed oo isaguna atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey, oo isagu laakiin waa Abu Daa-uudun, waa nin saduuqe, laakiin waa Abu Daa-uudun. Inankiisa Muslim baa la wadaagsaday Abu Daa-uud Moxamed, waana sheekha Abu Daa-uud. Ama Isxaaq ibnu Moxamed isagu waa kitaabkeenan Abu Daa-uudun. Marka wuxuu ka warinayaana Ibnu Abi Dib can ibni Shihaab can Curwata wa Camrata bint Cabdiraxmaan can Caaishata qaalat ina Uma Xabiibata istuxiidat 7 siniina faamaraha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an taktasila, inay maydhato. Eeg, rasuulka ilah inay maydhato amarkaasna waa markaa keliya xaydkeedii go-ay ama waqtigii ay ku tirisay inuu xayd yahay, 6 cisho, 7 cisho, ama intii caadadeeda ahaydun adigu markay dhammaatay inay maydhaton weeye. Intaasaa amarkii ay ku fulisayba. Ama arrintan fakaanat takhtasilu likulli salaatin, waa xaggeeda waxay kaba imanaysa, waa arrin iyadii ay mashaqo badan ha lahaato, Xataa khaasatan waqtiga qabowgo kalena dhib eede Madiine qabowdahaye de iyaday xaggeeda ahayd, wax shareecada ku waajibisay ma aha. Wakadalika rawaahu lawsaaciyu ayضa. Qaalat Caaishatu fakanat takhtasilu kuli salaat. Macnaha ujeedadu hadhow hadal baa inoo dambeeya, cashar kale inoogaba bilaabmi doonee. Maxaan haysanaynaa? Rasuulka Ilaahay uu amray inay maydhato, maydhigaasta amarkaa mudlaqaa mar keliya ayay ku fulinaysaa. Waqtiga la fulinayo waajibka iyana waa marka muddadii ay xayd ahaan u fadhihi jirtay ka dhigtay nafteeda mid xayd leh ay dhammaato. Ama inay markasta u maydhana ay maydhanaysay waa wax xaggeeda kaba yimi. Marka xadiidka maxaan ku haynaa? Riwaayaadkan aan haynana waxaa rasuulka Ilaahay baa amray inay salaad kasta u maydhato kuma sugnee, waa iyadaa maydhanaysay salaad kastaba, intaasaa inoogu sugan. Waayo waxaa inoo bilaabmi doona oo riwaayada kale ah riwaayo kuba timi rasuulka Ilahay inuu amray salaad kasta inuu maydhato, waana ta kalaam u yar baahanaysa. Bal matalan cashar kalena insha Allahu tacala inooga bilaabmayo. Wallahu subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acطina walaa taxrimna, waasirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana.